Gaadhayna waxaa ku caddaa in ninkan dil toogasho lagu xukumayo, laakiin ay xaq u leeyihiin in ay ambiil qaataan ninkan faamilkiisu inay ambiil qaataan ama ninkan dee dadkiisu inay ambiil qaataan oo ay kasoo horjeedsadaan xaq bay u leeyihiin ayaa ku xusnayd. So ma la dhihi karaa halka iyadaa maxkamaddu waa ku saxantahay mise kuma saxsano? Waa midda kaleete, ciyaalkii yaryaraa xaggee lagu iloobay? Shamuuri miyaa ka awood batay ciyaalkii yaryaraa iyo kiiskani wixii uu ku bilowday iyo agoontii, ciyaalkii agoontii iyo rajada isku darsaday xageebaa maaragtay ay ku dambeeyeen? Mise Soomaali haddaana iska haaheeya raacun baan nahay oo waxa weeyaan buuq baynu markii horeba raadinaynay, buuqiina Shamuuri buu inala galay. Ciyaal jacayl nagama ahayn, cadaalad jacayl nagama ahayn, wax aan iska taageerno oon iska boonboonino un baan raadinaynay. Ya akoonna maxaa ciyaalka loogu samayn waaya haddii cid in la caawiyo la rabo? Ciyaalka agoonnimada iyo rajanimada isku darsaday maxaa social media loo keeni waayey? Maxaa waxa weeyaan halkan loo goofoonno loogu sameyn waayey? Cadaaladda la sheegi ma af Soomaali unbaa mise cadaaladdu waa ficil uu qofku uu sameeyo? Haddaad judgmenti cadaalad aad u raadinayso qof, waa inaad qofkii garab u muujisaa. Waan u soo soconnaa caruurta xilli xeedhiya fandhaal kala dhaceen. War anigu maanta haddaan baahanahay, Ilaahay iguma keeno. Ilaahayga macbuudkaan weydiistay inaanan qofna u baahanin. Maanta haddii aan baahda, laakiin de aniga waxba ii tari mayso qof in wax la igu sameeyo makhraati ahaa in la buunbuuniyo. Aniga waxa ii qabanaysaa ma jirto haba yaraatee. Aniga waxa waxay qabanaya marka la ii istaago ee la yidhahdo waxbaa laguu qabanaya. Ciyaalkii yaryaraa ee agoonnimada iyo rajanimada isku darsaday ee hooyadood la gubay, maanta go-aan baaba maxkamaddii ay gaadhayba. Waxaa la yidhiba ninka isaga ahaa hawada ha lagu cuno, ninka isaga ahaa ha laga qariya baa la yidhiba hawada. Okay, ninkii adiga waxa weeyaan weli ambiil bay qabsan karayaan faamilkiisii oo maxkamaddu ay tiri ambiil ha qabsado. Kaba soo tagba ambiilka. Ciyaalkii yaryaraa ee sheekadani ay ku bilaabatay xaq iyo xuquuq, yacni ma lagu saxsan yahay in Shamuuri lagu iloobo mise laguma saxsano? Cadaaladdu ma aha niyow in qof la xukumo. Shaashada gargaraaca, qof in la xukumo keliyata maa cadaaladdu iyo garab istaagu. Garab istaagu is a different weeyaan niyo. Garab istaagga marka aad leedahay qof baan garab istaagayaa, macnaheedu ma aha hadda maanta Shamuuri maxkamadda muu kasoo muuqdaa buyno? Waa su-aal isweydiin leh. Mararka qaarkood waxyaabaha qaarkooda waxaa jira caloosha yani soo riixaya, laakiin haddaad ku hadasho waa xaqa, hadda xaq ba hadalkii uu ku taagan yahay, laakiin haddaad ku hadasho dadku waxay u fahmayaan inaad dad ataagaysi iyo dad nacayb inuu kugu jiray iyo waxyaabaha noocaas oo kale ah. Hal hal qof baa usoo qabanaya dadka maanta.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, soo dhow.
Aadhawa walaalo, see tahay?
Waan fiicanahay, ka tahay?
Alxamdulilah.
Maxkamadda baad hortaag.
Waxaa rabay inaan ka hadlo maxkamaddii. Haa, maxkamaddii baa hadda daawanayna, alxamdulilah. Dhibaato badan kadib wiilkii dambiilaha ahaa dil baa lagu xukumay.
Waa kow.
Maadaamay raacfaan qaateen, haddana waxaan u malaynayaa ugu dambeyntii in toogashada tiirka la gey doono. Luuleyna waa duuga doonaa. Aad baa ugu faraxsanahay. Gabadha dhimatana Allah u naxariisto, isagana Allah u naxariisto, maadaama la tooga rabo. Maxaa la dhahaa, waxa ilmaha yararkan waxaa u rajeynayaa nolol qurux badan, maadaama ay iyadood iyo haystaan awowahood.
Adugu waa kaadee.
Ciyaalkaa garab in loo muujiyey Soomaali.
Mida kale waxaan qabiilka ka daayo annaga dadka ani markaa ka hadla waxaa lagu dhahaa shiiqaalnimada ku ruuxaysa, qabiilka ka daayo, shiiqaal ma ahane. Soomaali oo dhan baa gabadhan la taaganoo cadaalad darro ku dhimatay. Hadda alxamdulilah dowladeena sharafta badanna waa u mahad celinaynaa dadka wiilka ka dhashtane.
Ciyaalka in garab loo muujiyey, garab saxa in loo muujiyey ma u malaynaysaa ciyaalkaas?
Maxaa dhahday walaal? Maxaa dhahday?
Ciyaalkaas Soomaali garab caadiya ma u muujisay ciyaalkaa yaryar ee agoonta iyo rajanimada isku darsaday?
Wallaahi ma aqaan, balse waxaa ogahay ilmaha waxay haystaan hooyadii dhashay, hooyadeed bay haystaan, ma ogtahay? Ilmo familkooda haystaan waaye, wax uma baahna saa u malaynayo.
Ma ciyaal rajanimo iyo agoonnimo isku darsaday maanta garab muhiima midkoodee mudnaa in loo muujiyo Shamuuri iyo ciyaalkaa?
Ciyaalka baa mudnaayay. Mideeda kale Shamuuri xitaa walaale wuu mudnaa, sababtoo ee cadaalad buu ka hadlay, ma ogtahay? Waa dhiirigelinay.
Saaka ma tegey maxkamadda?
Qof kastoo cadaalad ka hadla haddaa saa loo dhiirigelin lahaa, waxaa u malaynayaa qof dembi sameyn lahaa way yaraan lahayd.
Saaka ma tegey maxkamadda?
May, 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 dee maxaa looga baahan yahay? Muxuu ka aadayaa maxkamadda? Saaki qof dhan maba hadlinbo, gadoomiyaha keliya laga rabay inuu hadlo, wuu hadlane, dil buuna ku xukumay. Abukaatii baaba iigu darnaa saaki, waa la wareystay, ma ogtahay, midka u doodayay wiilkii. Haye, maxaa ka leedahay la yiri maadaama dil lagu xukumay. So wuxuu yiri raacfaan baa inoo furan oo dhahay yaana, wuxuu yiri toogasho iyo waxa aa ka hadlaysiina ma aaminsani oo dhaha aniga. Mideeda kale yaa la dhihin dambiile, yaa la dhihin ku yiri indha adkaa.
Yaa anigan kula hadda.
Oo Gudoomiyihii baaba lehee dil toogashaa ku xukumay, adi maxaa kaasoo qaylsiinaya walaa? Lacagta waa xanuun.
Waa anigan kulaba hadda comeback inay samaynayaan baan anigu u malaynayaa ee plan B-ga maxaa yacni iminka tusaale ahaan wiilka dadkiisii waxaa loo sheegay racfaan inuu u furan yahay oo ay samayn karayaan racfaan, ma fahamta?
Aad weyn.
So yani hadda haddii ay furtaan.
Maya, inuu sii noolaan maya, horta tiise iyo teena hadda jin weeye, ma ogtahay? Balse in muddaa uu sii noolaanayaa baa aaminsanaa wiilkii, raacfaanka waqtigu sii qaadanaa.
Justice will end up by hanging.
Gabadhana waa la duugayaa.
Soo dhowow. Ya.
Maanta maxkamadda wax ay bulshada ku qanacdaa ka soo yira horta wallaahi maasha Allah waa ku farxaan.
Aad weyn. Ani horta maalinta ugu horeysa oo waxa ahay qof la dilaya ah oo allaasay marka afkiisa ka maqlay maxkamaddii dhan baa hal mar qayli ka yartay.
Ninka keliya dhimashadiisa Soomaali Ninka Soomaali dhimashadiisa sugaysa waa ninkaas.
Bal fikirkaaga gabar xaaji dhalay soo dhowow.
Bismillah, walahi ninkaas wuxuu yidhi wax lagu qabo wax yar ma ahan.
Gabadh uu xaaji dhalay soo dhowow, soo dhowow fikirkaaga, maxaad soo kortay meeshan?
Waan dhawaabo, waa dhawahay, maasha Allah.
Fikirkaaga ku aadan go'aanka maxkamaddu maanta qaadatay.
Wallaahi go'aan aan ku wada faraxnay ani horta khaasatan waa ku faraxa wallaahi Luul Cabdicasiis aabaheedoo faraxsan markaa arko wallaahi waa isceli waa ku dhahay ilintu ayaga imaaday. Maxkamadana go'aankaas waaba ka sugaynaba dadkii dhahaayeni Soomaaliya cadaalad ma taalo, Soomaaliya cadaalad ma laga helaayo, waryaa la isdaalin. Horta ereygaas ha iga heraba, Soomaaliya cadaalad ma taalo inta ha igaaga hirtaba alaasaa iga badan baani.
Aad weyn.
Soomaaliya cadaalad inay taalo waa hadda tan la isla wada arkay. Wiilkaasna waa u jeedin hadda in lagu xukumo dil toogasho eh. Intaasaa naga badan ba anaga. Dadkii qabiilku difaacaya maanta waxa arkaano, dadkii in adeerkayo ahay waxa arkaano.
Intaas waa naga badan.
Haba iga hirtaba horta sida Caliyaa fakaday amba la deeyay asaa magaalka xornimo ku maraayo. Maanta u dambeysa dadkii ku soo qayli jirayne indhahooda waxa ku arkaano.
Aad weyn, aad weyn.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Midi kale wiilku wuu kala hadlay xitaa hadduu sii badbaadi lahaa maaragtay, isagaa laba mar buu kala hadlay, ma ogtahay?
Horta ani maxkamadda way dhaaftay gadaal dambe go'aanka la gaarayo ka soo gaara, ma fahantay?
Mar baa telefoonka igu dambe asoo ninka basada dhalaa la doodaayo ee hadalka ma furna naga aamusan dhahaya igu dambeysay. Telefoonka iga dambe, telefoonka markaan daartayna go'aanka ugu dambeeya kusoo gaaraba waabay dhaafayba.
Haa, war wax yar buu taagnaa, 10 daqiiqa xitaa ma soo hadlin.
Waana filaynabo.
Wallahi horta.
Dadkoo dhan baa isla duuban meeshaan, qabiil ma jiro. Wiilka ciddiisa qabiilka oo ka dhashtay maamacala Dhahaya cadaaladda ha shaqayso.
Qof la dilaya ku farxaane. Sida aroos camal.
Looyarkii miya? Looyarkii miya?
Wallaahi run ahaantii maanta go'aanka maxkamadda ay gaartay run ahaantii waa go'aan ee Soomaali weyn ee wada fadhiday, waayo haddii ninkaas la faseexi lahay dagaalaa dhici lahay, ma garatay? Habargida ceerta iyo shiiqaalka isqabsan lahaayeen.
Wax ay qabsan karaan ma lahan.
Waxaa qabsan lahayn ma jirto, waxay naga sameeyeen ma jirto.
Saas waa. Wallahi waana ku farxay maanta.
Habargidir, balse ninkaas inuu qaldan yahay ayaga xitaa way ogaayeen.
May ninkaas bas aa dembi gala moogtaa, dadkaas dhan dembi may gelin, asigii la gala, asigana waa lagu qaada dembigiisa, sababtoo kas uu sameeyey gabadha qolka oo gubiyo wuxuu iri alaabtayda gubanaa. Qolka gubyin, qolka alaabta tiila maahan, qolka gabadha jirista iskale waaye.
Oo gabadhu ma sheekhaal bay ahayd?
Haa, gabadhana iyadaa jiifa jirtaa la dhahay.
Haay, qolka jiifka xitaa ma gubin.
Ilaaha u naxariistay Marxuumadaas waxaa jirtaa la dhahay, soo maye dacwada dhegeysanayna miya? Wuxuu dhahay aniga kaasaa kasoo bilaabo, kadibna iidaa gashay dab gurigood dab ka socda maa galay adig naftaada maa gubi.
Alaabteeda gubanaa, alaabteeda gubanaa. Masaar baa ka tambadiyey.
Maxaad ku dhalay waa
Haddana qof xaamilo eh waa maseero kuynana aroosay dhahday, xaamilo waayo say ku aroosay markay dhashay kadib ay aroosaysaay ee cuddada u dhamaato. Waa hal sanay baray joogayaan.
Fiiri abaay, musiiba hadduu Ilaahay kuusoo diraayo waa taas. Nolol yaroo qurxoon bay haysteen labadooda, iska shaqaysan jireen, guri qurxoon bay degnaayeen, waa kaas waa tii isgubeen. Musiiba hadduu Ilaahay soo diraayo taasoo kalaa waay. Walaahi bilaahi.
Ninka soo joog laga waayo soo jiifa.
Dad baa waxay soo diray baahi haysaa.
Waxaa iga daran wax kasta, waxaa iga daran Luul aabeed markii la Casiis.
Adu waqtiga shaay moogtahay.